Waa xukuumadda ay codkoogii, cuudkoogii, cududoodii ay isugu geeyeen, siday u dhannaayeen ayna u kala harin weeyey. Meel halkaa wax laga geliyo maanta idinka bannaana ma jirto. Dadweynaha reer Awdal waxaan leeyahay, arrin laga sheekayn jiray inay ahayd iyo inay wax jira ahayd waxaa noo soo baxday inuu Saajid maanta ogaaday. Weli waxaan leeyahay, horta dembigiinni baa sidataan aad ummadda ka gasheene, kan jinaasana idinkula tukan mayno, halkana idinkula aasi mayno, si aad u socotaan badda ku tura. Macaaridadda aad doonaysaan maanta inaad ka bilowdaan halkana ma haysaan waddadeedii, ma haysaan jihadeedii, ma haysaan fahankeedii, shacbigana diyaaru maaha inay maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan doonaya inaan halka kaga jawaabo hadal ka soo yeedhay waftigii ka socday Kulmiye ee shalay, oo ahaa ujeeddada hadalkaasi oo ahaa waxaan u soconnaa, ayay yidhahdeen, shalay tooloon u nimidna inaan daraaseyno oon cilmi baadhis ku samayno saami ay ka sheekeyn jireen dadweynaha reer Awdal. Waxaan leeyahay, arrin laga sheekeyn jiray inay ahayd iyo inay wax jira ahayd waxaa noo soo baxday inuu Saajid maanta ogaaday wax sheekoon agtiisa ka ahaa arrimahaasi inay ahaayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay markuu Boorama yimaado inuu rays uu fadhiyeeyey oo aanu xaaladda jirta iyo wax la tabayo iyo saamiga laga hadlayo aanu midnaba ku baraarugsanayn. Hargeysana wuxuu fadhiyeeyey, siduu sheegay Mansoor, siduu shalay ka dhawaajiyey, waxaa noo soo baxday in aanay jirin arrin uu xogogaal u ahaa intii uu ka tirsanaa sistemka oo uu maanta qirayo wax ree Awdal oo saami la yidhaahdo sheeko ahayn inay jirto. Balse sheeke ma ahayn, waxay ree Awdal heleen xukuumad la dareena, xukuumad la aqliya, xukuumad la fahana oo dadkii isku tolaysa oo horumarkoodii ka shaqaynaysa oo dhiiri gelinaysa, oon cunfi ka qabin, oon ciil ka qabin, oon cadho u qabin, oon cuqdad u hayn, oon kala dilayn, oo isku tolaysay maanta ayuu heleen ree Awdal. Daadis waa loo garan laayeen, reer Kulmiyo garan laayeen deganaanshaha ree Awdal maanta halkaa uu ka yimid. Waa xukuumadda ay codkoogii, cuudkoogii, cududoodii ay isugu geeyeen, siday u dhannaayeen ayna u kala harin weeyey. Meel halkaa wax laga geliyo maanta idinka bannaana ma jirto. Waftigaa shalay yimiday ee lahaa xisbigii Kulmiye ayaan boodhka ka jafaynaa, anigu waxaan u arkayay shalay in Boorama la keenay meydkii xisbigii Kulmiye oo ay welwaalayeen raggii shalay noo yimid, kaasoy doonayaan inay ree Awdal jinaasadiisii ay kula tukadaan. Balse halkan waxaan uga sheegayaa, ree Awdal diyaar uma aha inay jinaasada xisbigaa dhintay ay ku tukadaanna, diyaar uma aha in halkan aad ku aastaana, diyaar uma aha. Wali waxaan leeyahay, horta dembigiinni baa sidataan aad ummadda ka gasheene, kan jinaasana idinkula tukan mayno, halkanna idinkula aasi mayno, si aad u socotaan badda ku tura. Waxaa la socday waftiga oo isaguna ku jiray Saleebaan. Boodhkaan Saleebaan ka jafaynaa buu yidhi isaguna. Wax boodhka laga jafaya meyd ay ogaayeen oo mar hore dhintay. Ninka qarsan maanta inuu waxaasi ahaa wax dhintay ee boodhka laga jafayo, meel boodhka lagaga jafana Awdal noqon mayse. Saleebaanow, yaan isku garbabeelin aadna meesha isaga dhaqaniyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, waxay shalay ka hadleen nimankaasi arrin la yidhaahdo madhalayso oo ay iyagu uun wadi jireenoo halkani inay horumarka ku seejaan oo dadka mustaqbalkooga seejaan oo ay niyad jebiyaan ay dooni jireen baa jirto, oo la yidhaahdo Awdal State, oo iyagu laga maqlo, cid kale laga maqal. Shalayna caadadooda siday u ahayd, halka markii ay yimaadeen ay soo gaadheen hawadii Awdal, Awdal State bay halkaa ka yidhahdeen. War Awdal State niyo Kulmiyoon baan dhulka maqalnaa, wax allaali iyo wax ka jira iyo cid arrintaa og ma jirtay, isaga uunbaa arrintaa lukule. Halka ay la gashana waanu eegaynaa, halkuu dhigana waanu eegaynaa. Dhaqankii iyo caadadii laydinka bartay unbay ahayd, dadku dul iyo dhega way u leeyihiin, way idin yaqaanaan. Arrintaas haddii aan hoos ugu sii dhaadhaco, Awdal State maanta xukuumadda joogtaay haddaan tiinaba raacnaba waa xukuumad cid walba dhegaysanaysa, waa xukuumad dadka isku talaysa, waa xukuumad cid kastoo wax ka tabanaysa halkeeda ugu tegaysa. Dalkuna xukuumad ogol buu maanta joogta, nabadeyntii ka shaqaynaysa. Waynu arkaynaa maanta madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland muddo bil udub jiro oo gurigiisii iyo ubadkiisii intii uga tagay uu joogaa Ceerigaabo si uu islaaxu daatulbeyd uu uga soo shaqeeyo. Muddo bila iska dhaafe, 4 cishay haleeli waayeen inay ummadda dhex tagaan iyagoo 7 sano dalka haysta oy wax soo kala yidhahdaan. Arrin kale oo ay shalay waftigaasi sheegeen baa jirtay. Waxay yidhaahdeen Xamar iyo Soomaaliya, oo arrintaasi aanan meel kale ka maqalay, markay Awdal soo gaadhaan un ree Awdalay Xamar maxay idinka yeelan la yidhaah. Farmaajo ninkii doonayay inuu keenay idinku ahaa Somaliland, raggii Farmaajo usoo kaxaynayay usoo hagayey. Nin dhaqankaas aad baa dadka reer Somaliland ay u barteen, shacbiyadda way idinka dhadagsan yihiin.
Waxba idinkuma hadhanaa, dad kale uma socdaan ree Awdal. Maalintiina hadday tegi waayaan, maanta tegi maayaan. Maalintaad joogteen dadku hadday kala tegi waayaan, cid maanta kala tegaysaa ama aad kala geey kartaani ma jirta. Dadka xukuumadda ay 33 sano sugayeen bay heleen. Waxaa intaa u dheer, ree Awdal xisbi qaran bay maanta leeyihiin. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, xisbi beeleed maaha. Halka ururada iyo wixii shalay la isgelgelinayay iyo wixii la rabo in dadka lagu celiyo cunfigii, hal mid bay maanta ka midaysan yihiin ree Awdaloo hal xisbay leeyihiin. Xisbiga ay leeyihiin waa Wadani weeyaan. Xisbigaas oo uu hogaaminayo wiil dhalinyara, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aad ninka u karti badana, hogaamiye ruuxiya, aan mustaqbalka dhow filayna inuu isaguna noqdo ragga talada dalka qaban doona, insha Allahu tacala, haddii Ilaah waqtiga leeyahay. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, macaaridada aad doonaysaan maanta inaad ka bilowdaan halkana ma haysaan waddadeedii, ma haysaan jihadeedii, ma haysaan fahankeedii. Shacbigana diyaaru maaha inay maanta hadaladii cunfigii, colaadii, qiimabeelkii, rajabeelkii, kala qaybintii ay idinka dhegaystaan. Diyaaru maaha. Macaaridadii cilmi bay idinka baahan tahay, waxay idinka baahan tahay siminaaro fara badan bay idinka baahan tahay. Xisbiga Waddani xisbi guura oo muddo soo macaariday buu ahaaye, bal idinkuna waxaad isku daydaan 100 cisho imika waxba toddobadii sanee joogtay 100-ka cishaa ka qiimo badane, bal inaad sabirtaan, tababar qaadataan, erayadan cunfigana aad ka daysaan. Ree Awdal, siyaasadda ree Awdal iyo Kulmiyana way kala go'day. Meel dambood ka istaanaysaan halkan ma jirto, waxa idinku hadhayna ma jirto. Waxaad ogeydeen waddadii Baki iyo Boorama oo ay halkii kaga tegeen reer Kulmiye waynu ogeyn. Waxaynu ogeyn waddadii Dharwaraaji oo maanta socotaynu ognahay. Waxaynu ognahay waddadii Jigjiga iyo Boorama oo iyadana lasoo bilaabayo. Waxaynu ognahay waddadii Jabuuti iyo Boorama oo iyadana la bilaabayo. Waxaynu ognahay airportkii oo isagana la dhagax dhigay. Intaasoo dhanba dhib ay Kulmiyo ku haysa mooyaane wanaag ay u arkaani ma jirto.